Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii toddobaad sanadka 2014-ka, waxay dekedda Berbera dhagax dhigaysaa cabir ah 300 oo mitir iyo 120 mitir oo ay qabanayso fulinaysana dekedda Berbera, hormuudna uu ka yahay maareeyaha dekedda Cali Cumar Maxamed. Sidaa daraaddeed maanta ayuu dhagaxdhaggii inoo bilaabmayaa, waxaana aan iminka idinku soo dhoweynayaa hadallo kooban ka jeedin doona guddoomiyaha degmada Cabdishakuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ha waxaa sida uu injineerku u sheegay, waxaanu halkan maanta insha Allahu tacaala ka bilaabaynaa qayb aan ugu talagalay dekedda in badeecadaha la dhigo oo leeg dekeddii hore nuskeed ama saddex meelood oo laba meelood. Qaybtaasi waxaanu dhigi doonaa haddii la yidhaaho konteynerada iyo badeecadaha guudba, badeecada general cargoga. Ma aha dekedii hore in badan baan kordhinay, wax badan baan ku daray, laakiin iminkana halkan waxaan gadaashayda waxaad ka aragtaan dekedii Berbera. Halka aan joogaana waa meel yaroo duleedkeeda ah, koonfur ka xigta. Insha Allahu tacaala waxaanu samaynaynaa intaas inta dekedu qabato in leeg inay qabato ayaanu samaynaynaa insha Allah. Lacagta ku baxaysaana lacag badan bay noqonaysaa infact, laakiin Ilahay baan la kaashanaynaa. Dekeduna way soo saari kartaa horumarkeeda. Waa maantaanaanu bilaabaynaa. Waa kuwan madaxdii gobolka ila jooga iyo degmaduba. Marka haddii ala yidhaaho waxaan dadweynaha waxaan u sheegayaa iyo mas-uuliyiintaba inaan ku xisaabtami doono shaqadaasi sida u socoto iyo intaan ka qabanno iyo sida dhaqsahaan wax uga qabanno. Shaqada waan isdhex wadi doonaayo, barhna annagaa qaban doono, barhna dadkan wax dhisa ayaan ugu yeedhi doonaa si ay hawshu si degdego laba gacmood uga socoto. Gadaashaydana waxaan ku samayn doonaa waddo labada dekedda xagga galbeedka ka gasha haddii alla yidhaahdo. Waynu wada shaqaynaynaa.
Cabashada ganacsatada ayaanu ka ajiibaynaa. Cabashada waddamada jaarka baanu ka ajiibaynaa. Waxaa kaloo ila socodsiinayaa, maalinood waxaanu dowladda Somaliland waxaa ka tegay wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaarado waxaa laga hadlayaa xiriirka Etoobiya iyo Somaliland. Sanadkiiba mar baanu kulanaa, sanadkiiba laba jeer baanu kulanaa. Mar waxaanu ku kulanaa Etoobiya, marna Somaliland. Marka waqtigii Etoobiya lagu kulmayay bay ahayd. Waxaanu shir isdaba joog oo 2 cisho 3 cisho noo socday. Markii aanu gallay ee aada loo wada hadlay, wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo is afgarad. Awalba Etoobiya waa is afnaqaanay, laba dowladoodoo iyo laba shacabo walaalaabaynu nahay oo dan aada u fara badani ka dhaxayso. Waxaa la isla soo gartay in badeecadihii transitka ee dekedda Berbera ay ka bixi doonaan oo ay badeecadi ka soo degi doonaan. Waanu isla aqbalnay, waanu soo saxeexnay. Badeecadaha Itoobiyana ay ka dhoofi doonaan dekedda Berbera, laakiin xooluhu ganacsigoodii caadiga ahaa ee dadku ganacsadii kala iibsanayeen ay ahaan doonaan. Arrinkaasi waa kusoo warkaasi wuu soo dhammaaday, laba dowladoodna way soo wada saxeexeen. Wasaaradda arrimaha dibaddana aad iyo aad bay uga shaqaysay arrinkaas, waan ugu mahadnaqayaa, iyo mas-uuliyiintii kale, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradihii kale, wasaaradda ganacsiga, ka waxbarashada, howlaha guud, waddooyinka iyo hay-adaha amniga oo iyo kuwa kulligoodba meesha shirkaan wada joognay. Halkan waan ku hambalaynayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, runtii waxaa annaga maanta farxad weyn noo ah in dekedii Berbera lagu kordhinayo terminalkan ballaadhan oo sida uu maarayuu sheegay noqonaya in ka badan 50% tii hore u jirtay. Runtii waxa weeyaan waa horumar ballaadhan oo dekedda Berberi ay ku sii darsanayso sanad walba sanad ka dambeeya qorshaheeda inay hore uga sii gudubto, oo mar walba inagu aan isku tashanno, inaan ka sugin ajnabi iyo cid kaloo inaga caawisay, inta inagu awooddeena kolba qabsan karno inaynu qabanno. Sidaa awgeed waxay maanta annaga farxad weyn noo tahay oo degmada Berbera laba jeer ay saameynaysaa, oo mar dee asadka qaranka usoo kordhay iyo dekedii usoo kordhay iyo hantida ummadda usoo kordhay inay tahay, marna ay dadkii degmada Berbera deganaa ay ka helayaan camal fara badan iyo shaqo ay ka heli doonaan insha Allahu tacaala. Tanna waxa ay tahay uun horumarka ay dowladdan maanta jirta ay mar walba ay horseedka ugu tahay bulshada ay mas-uulka ka tahay, taasoo hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, taasoo ah inaynu halkaa kasii wada wadno oo waxqabadkaa lagu tartamo. Kaasaa bulshada wuxuu noqonaya, ummaddana wuxuu noqonayaa. Laakiin waanay bulshadu dhegaysanin dinihu haa wada inaanay dhegaysanine, cidda wax u qabanaysa, cidda wax u taraysa iyo cidda wax ka xijinaysaba inay garabkeeda istaagaan, mar walba ahaadaan dhinaceeda ayaa lanaga rabaa. Maxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka Saaxil.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Horta marka hore waa salaamaya, waxaan isku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii aad baan ugu hambalyanayaa uguna mahadnaqayaa, taageero buuxdana aan ku siinayaa runtii maareeyaha dekedda ee ballanqaadkii ay ku soo ballanqaadeen Etoobiya amba heshiiskii ay soo within 7 fuliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa kula qaban dhiiranaysaa. Waxa weeye waxaa horta gadaasheena yaalla weeyaan